Mucjisaa timidoo masiibaa na gaadhe, waa marin habaawna noo miciin Allahayo. Ummad yahay midnimo, ummad yahay midnimo.
14-kii Oktoobar waxay ummadda Soomaalid u ahayd maalin madow. Boqolaal ruux oo dad shacab ah ayaa la laayay lana dhaawacay, malaayiin hantina waa la burburiyey ilbiriqsi gudaheed, kadib markii Al-Shabaab ay gaari xamuula ku qarxiyeen isgoyska 14-ka Oktoobar ee Ekizobe. Dadkii mashaqadaasi ku habsatay waxaa ka mid ahayd Najma Cumar Xasan oo ahayd hooyo leh saddex carruur ah oo aabbahood horay loogu dilay faal argagixiso. Bashiir Maxamuud Aadan waxa ay ehel dhow ahaayeen Najmo, waxaana uu ahaa qofkii u dambeeyey ee isla hadlaan Najmo ka hor inta uusan qaraxaasi dhicin.
Galabka jamcaheed baan meel isu raacnay, aniga yar kale iyo iyadaas. Meel shiraan ka soo wada baxnay, waa is soo raacnay. Waxaan imaanay yarkii kale waan wadnay, gurigiisaan geynay. Markaan ka soo laabanay waxay dhahday, "Anigo berri galab, waa galabka Sabtidii ka hadlaysaa, berri galab insha Allah waa israacaynaa aniga adiga iyo Cabdinaasir, meel baa aadan hadduu Ilaah yiraahdo." Waayahay, adiga waan kala tagnay. Marka sidii baan maalinta ku kala maqnaan. Markii la marayay 8 saac bay isoo wacday. Weli 8 saac iyo 20 inay ahayd baan jeclahay bay isoo wacday. Waxay dhahday, "Waan ku soo marayaay, 10-ka saac meel baa aadanaay, is diyaari." Ana marka Ilaahay markiis marka dan kama gelin, haddii qof dumar oo shaqay jirtaaba islahaa ciyaar iyo waxbaan iska dadaawashaan iska galay. Way isoo wacday, taleefankan ka qaban waaye. Anaa arkay wicitaankeeda, waan wacay. Waxaan ihi, "Abaay, sorry, ciyaar baan daawanayaan," ku iri. Waxay dhahday, "Waxaan ka soo socdaa koryo hooyooyinka, waan ku soo maray saaro insha Allah." Hay mar kale salaad baan gala. Marka salaad baan tukanay, taleefanka ka qaban way i dhaaftay, i gudubtay. Waan wacay, waxay dhahday, "Waryaa, soo walaasha ka welmiya, taleefanka ma iga qabatid?" Anigaa wacay markii labaad. Saar abaay, salaad baan tukanayaan ku yiri, raalliho, waan ku imaan, xaggee joogtaa? Waan ku dhaafay, yar baan meel geenayaa, haddana soo baan joogaa. Markaas hoon baa ka yaray, hoon fara badan, soo baan joogaa, anaa ku soo maray. Waayo markii aniga waa isdiyaariyey inaan musqusha galan soo qabaysto, waxbaan damcay. Waxyar kadib qaraxii baa yeeray. Kulley ani hadda saa aaminsanahay qof waa inaan ugu dambeeyaan jeclahay, laakiinse kulley daqiiqada waa jiraan, waa dhici karta qof kale inuu la hadlo.
Sida caadiga ahayd, Najmo iyo qoyskeeda marka qarax magaalada uu ka dhaco waa ay isla hadli jireen, laakiin 14-kii Oktoobar waa ay ka duwanayd. Markii qarax uu dhacay telefoonkii ayay iska waayeen, waana arrin ay la wadaagaan dad badan oo magaalada degan xilliga dhibaatada ay jirto.
Maalmihii intay joogto Xamar inta badan oo qaraxa dhacay wayna soo wici jirtay. Waxay dhihi jirtay, "Waan fiicanahay, yaa la ii welwelin, aniga kasoo joogaa, waa imaanayaa." Maalinkaas wallaahi maana arkin wax wicitaankeeda ahaa, qaraxina wuu dhacay. Anaga waa wacnay because qaraxa dhacay guriga dhan baa ta anaga nala gariira, waa yaabnay. Walaashanadana waa maqanta. Waa wacnay, teleefonkeedaa wacnay, lama heli karuu soo booday. Suu lama heli karo, lama heli karo ugu haayay yaa. Marka waxaa wacnay wiil noo imaan jiray, waa wacnay wiilka, waxaa dhahnay, "Najmo ma aragtay?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Ma arkin." Markuu qaraxa dhacayay waa isoo wacday. Marka isoo wacday anay ida wada hadleyno oo hadalka ii wado uu qaraxa dhacu yiri. Kadibna teleefonkeeda, "War ma ku maqli karee, war ma ku maqlaaye," ba tiri yiri. Kadibna teleefonkeedaaba go'aaba, saas qadku igula jirto teleefonkeeda ku go'a. Maya, anaga waana aaminay because waxaana ku aaminay oo qarax walba markuu dhaco wayna soo wici jirta oo qofka ugu horeeyo hataa anaga wicin ee teleefonkeena soo wici jirta, "Waan fiicana, anigu halkaasaa joogaa, ii welwelin."
Walaa waa naxnay because qofkii dhammaa oo meesha nagu hayay oo guriga aan u wada xareysnayn oo Ilaah ma ogiyey oo aadamo kale oo iyada ka shisheeyay aysan jirin, oo haddana taleefankeeda aan weyno, lama heli kara leeyahay, oo haddana wiilka uu dhaha markaa la hadlayay aniga qadka anagoo iskula jirno qaraxi dhacay, kadibna taleefankeeda war ku maqlayay ee igu hordambeysay markaa wacay horuu ka go'ay taleefankiina. Wallahi maalinkaas anaga meelaa u cararna maan haysan. Taleefankeeda ilaa habeenkii dhan waa ku celinayay, lama heli karo, lama heli karo. Intaas waxaa leen ama un daarataa oo nagu jirtay. Guriga saddex ruuxaan ku joognay oo gabdhaha anagaan ah iyo ilmahaan oo gabar kaleta markaas nala joogta, iyadana marti ahayd. Anaga unbaa isku lalaabano baa isay waxu noqon karaan, maxaa hadda dhici kara, inay dhimato ma dhici kartaa, inay qaraxas ku jirto ma laga yaabaa. Anaga un intaas waxaan calo adiga iganina lambarkeedaas mar kasta aan ku celinaysa mar unbu in dhacaa. Saa ugu celcelinayna lama heli karadaas ilaa habeenkii dhan saas uu ahaa, maana seexan. Hooyo qudheeda way xanuunsaneed maalmahaas oo maana sheegin oo inuu qaraxa dhac waa ka qarnay kaas. Waxaas dhan hooyada hadda u sheegtiin, hooyo way sii qaraacmee, aniga joognaa wax ka qaban lahaa hadda meeshii. Hooyo kadib waa loo sheegay haddana. Marka anaga saa u joognay, marka wiilkan baa ku celcelinay. Marka wiilal kale iskaabalo gurigaan dhaxa ku jiraan u tagnay, waxaan ku dhahnay inaga oo oynayno, banaanka u cararayno, dariska aadina, meeshaana baakin bay dhiganaysa, hooylihii hortiisa baakin dhiganaysa. Baakinkii aan tagnay xitaa waa kasoo weyn. Ninka wuxuu yidhi caamay soo hooyanay, gaariga ilaa maqribkii soo xiran jirtay.
Intaas kadib qoyska Najmo waxa ay galeen baadigoob ku aadan gabadhooda la la'yahay. Nasiib daro, Najmo waxa ay ka mid noqotay dadkii lagu waayey nolol iyo geeri, hase yeeshee geeri uun lagu xisaabiyey qaraxii 14-kii Oktoobar. Najmo ka sokow saddexda carruura oo agoonta ay hooyo aabbo u ahayd, waxaa kale oo ku tiirsanaa hooyadeed iyo walaalaheed oo ayada u weyneyd, kuwaasoo maanta haysan meel ay u dunmaan oo ay u kulantay walaal la'aan iyo wax la'aan. Hinde Aadan Siraad waa hooyada Najmo. Murugada iyo xanuunka ay ku reebtay geerida gabadheeda curudka ahayd ayaad ka dareemaysa, waana dareen waalid oo ubadkiisu waayey si deg deg ah ama si kedis ah.
Gabadhii igu weyneed oo ilmahay wixii ani aan dhalay ugu weyn bay ahayd. Maxay ahaatay, ayadaas unbaa noo xamaali jirtay, nafsadanada ayadaa maareyn jirtay, ilmahayga kala bar ayadaa ii haysay oo noloshooda haysay. Anna laba cunug basaaba ila jirtay oo wadanka asagaha laba cunug baa ila joogtay, intii kaleeta ayadaa hayso halkan ku haysay. Markii ugu horeysana anaa maskaxdeeda caadi ahaan oo isku dhex yaacay oo maxay ahaatay geeridii lama filaan igu noqotay, sababtoo ee qofkii iigu weynaa ilmahayga oo iisoo kacay oon lahaa maxay ahaatay waad ku nasan doontaa ayaa maxay ahaatay iga tegay oo haddana awlaadii iga sii tegay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka saas la-aligeed anaa marka hore isku dhex yaaco maskaxdeedaba aysan caadi ahayn. Markii dambeetana Ilaahay baan u noqday geerida inay xaq tahay, anna iyo isugeyso la kala hormarahayo, waxaasoo dhan baan aaminay. Salaadooyin sunnahan iska tukaday, Ilaahay baan iska tala saartay, maxay tahay maskaxdeedana caadi igu soo noqotay. Wallaahi qof noocaas uu ahaa aan ku dhihi kara ma aha. Qof adduunya loo sameeyeyna maysan ahayn. Qof qaaliyay ahayd, qof baariyay ahayd, qof maxay ahayd macquulay ahayd. Da-deeda iyo kartideedana wax islaha ma laha, ma islaheen. Da-deeda iyo kartideedana isma laheen. Qof maasha Allah wuu ahaa. 25 sanay jirtay, 25 sano ha jirtay, 10 sano maalintay jirtay ani dhan way kaafisay. Marka kulley Ilaahay baa iga jeclaystay.
Boqolaalkii ruux Al-Shabaab ay ku xasuuqeen halkan Zoobe, shakhsi kasta qoyskiisa iyo qaranka waxaa u lahaa ahmiyad gaara. Najmo iyo kuwo kaloo badan oo dadkaasi ka mid ahna waxay ahaayeen sheekooyinkooda kuwo gaara, maadaama ay ahayd hooyo korinaysa carruur agoona oo aabbahood horey ugu geeriyooday qarax argagixisnimo. Sidaas darteed ayayna u baahan tahay in ummadda loo soo bandhigo sheekooyinkaasi.
Inta aan ku howlna diyaarinta warbixintan ka hadlaysa Allah u naxariista Najmo, waxaan tagay hoygii ay deganayd Najmo oo qoyskeedu ay ku nool yihiin si aan u ogaado xaaladda qoyskaasi iyo Najmo taariikhdeeda. Waxaana dadkii aan la kulmay ka mid ahaa wiilka u weyn ilmaha Najmo ay dhashay oo ay da'diisu tahay 9 jir.
Najmo Ilaah u naxariisto, way dhimatay, qaraxii Soobe ku dhimatay. Anugu intii dhimatay ma aamino, been waa isdhahay maskaxdayda. Marka dambe maxaa la hooyadaa waa dhimatay kasoo anna samir iimaan Ilaahay ga siiyaan dhahay. Wallaahi qaraxaas dadka ii sheegay habaryaashay leeyahay.
Aabbahan aawe?
Aabbe isagana qarax intuu ku dhintaa le.
Meeshe oo?
Hotel Dayax. Nolosheena xaalkeeda ayada hadda waa iska cariiri iskaga jirnaa, laakiin Nolol maalmeedkeena iyo wixiina Ilaahay intuu siiyo duceysanayna.
Najma Cumar Xasan waxay ahayd gabar howlkar ah, islamarkaana shaqadeeda ku firfircoon lehna hami sare. Hase yeeshee cadowga Al-Shabaab ayaa isku horgudbay yoolkeeda. Waa kan Bashiir oo arrintaasi inooga sheekaynaya.
Marka iyada kulley inta badanna dowladday bay ku dhex jirtay Najmo. Haa, dowladda inta badan isaga dhex jirtay. Hamigeeda, haa, inay ilmahaas koriso, hooyadeedna ayada ileen u weyn curad u ah, wiilna u ahayd, inay hooyadeedna say ku garab qaban karta ay ku garab qabato unbuu hamigeeda ahaa. Ilmahana nolol fiican, waxbarashadeeda hadda waxbarashay geyn rabta intaan dhiman ka hor heerta inay waxbarasho meel iskool geyso, xanaano, haa, xanaano ay ciyaalka uga xanaanaystaan oo ay wax ku bartaan. Marka kolley wixii ka horreeyana xanaanada way geysan lahayd, laakiinse wixii baan yaa isugu aadin. Marka hadda hamigeeda waxay ahayd inay kolley carruurtan korsato.
Najma Cumar Xasan waxa ay ka tirsaneyd ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxayna u qaabilsaneyd ilaalinta iyo ka warqabka caruurta agoonta iyo kuwa danta yar. Taasi ayaana muujinaysa in Najmo ahayd qof qaran. Bilan Bile Maxamuud oo ay Najmo isku shaqo ahaayeen ayaa ka mid ahayd dadkii aan la kulmay.
Najmo waxay ahayd gabar agaasimo ka ah ururka haweenka qaranka. Waxay nagu soo biirtay adiga hal sano ka hor ayay nagu soo biirtay. Waxay ahayd gabar u doodo xuquuqda ciyaalka ayay ahayd. Wallaahi haddaan kaaga sheekeeyo taas, run ahaantii gabadhaas waxay ahayd gabadha aada ugu firfircoon shaqadeeda. Gabar waxay ahayd runtii higsanayso in ay maaragtay horumar ay gaarsiiso ciyaalka Soomaaliyeed ee ku dayacan wadooyinka. Ayadaa noo qaabilsaneed arrintaas. Maalin walba waxay ka keeni jirta warbixin caruurta daadsan wadadooyinka oon aan haysan xuquuqdooda. Gabadhaas run ahaantii mar walba waxay ku taami jirtay inay caruurta Soomaaliyeed aan hooyadana lahayn, aabbahana lahayn, ama aan kuwa aan awoodin inay maaragtay caruurtooda ay xanaaneeyaan, sidii ay maaragtay ku gaarsiin lahayd aqoon iyo waxbarasho iyo maaragtay xanaaneyn, sida ay ku gaarsiin lahayd ayay maalin walbeetaba iyadoo ururka haweenka qaranka ugu shaqeynaysa frontier oo maxay ahayd toole gaarigeeda iyadoo wadato ayay ku keeni jirtay caruuraha. Midkii xanuunsan isbitaalada ayaan la tiigsan jirnay. Run ahaantii gabadhaas kama sheekeyn karo waxa ay qabatay, intana laguma soo koobi karo.
Saddexdan caruur maanta waa agoon i rajo. Aabbahood Maxamed Tabane Cabdi waxa uu ku geeriyooday qaraxii 25-kii bishii Janaayo ee sanadkan ka dhacay Hotel Dayaxa magaalada Muqdisho. Inkastoo labada waalid ay horay u kala tageen intii ay noolaayeen, haddana dhibanaha koowaad ee maanta u baahan maciin waa caruurtan oo labadoodii waalid si xaqdara ah loo dilay. Maxamed Tabane Cabdi oo ah aabbaha dhalay saddexdan caruur ayaa sida ay inoo sheegeen ehelka Najbo waxa uu magaalada Muqdisho u yimid inuu caruurtiisa soo booqdo, hase yeeshee uma suurtagelin inay sidaasi ay dhacdo. Waxaana uu ka mid noqday dadkii ku baxay gacmaha Al-Shabaab ee uu ka qubanayo dhiigga dadka Soomaaliyeed ee abaryada ah. Sidaas ayayna ku waayeen aabbahood caruurtan. 9 bilood kadib geeridii aabbahood Maxamed Tabane Cabdi oo ku beegnayd 14-kii bishii Oktoobar, sidoo kale waxa ay waayeen hooyadood oo ugu jirtay kaalintii labada waalid, waxayna noloshan ay ku hogan tahay hubanti la-aan mustaqbalka ilmahan ka mas-uula kooxda argagixisada Al-Shabaab oo aan tani u ahayn ugub oo ay horay u kala geeyeen weel iyo waalid iyo dad kale oo isjecel. Najmo shaqadeeda ugu badan ayaa ahayd in ay daryeel siiso islamarkaana ay badbaadiso caruurta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaalada Muqdisho, laakiin musiibadii dhacday ayaa la tagtay rajadaasi.
Caruurtan ay gabadhaani xanaaneyn jirto, caruurta Soomaaliyeed ah, ayadina ay maanta noqotay caruurteedii gablan ay noqotay oo ay maaragtay hooyadii aabbihiiba la waayey. Waxaan leeyahay waa arrin runtii maaragtay taabasho leh. Waxaan rajaynaynaa ururka haweenka qaranka haddaan nahay sida ay Najmo u xanaaneyn jirtay caruurta Soomaaliyeed inaan caruurteeda u xanaaneyno oo si wada jira aan caruurteedii aan meel u gaarsiino haddii Ilaah yiraahdo.
Farxaddii qoyska, tii dadka isku shaqada ahaayeen iyo dhammaan ummaddii ay u adeegi jirtay Najmo Alle ayaa ka oofsaday, waxayna sababsatay ayadiiyo boqolaal kale oo shacaba oo aan jirin wax dembi oo loo beegsaday gacmo cadowtooyo oo gabal iyo dharaar guntiga dhiishi ugu soo dhigtay gumaynta ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah.